Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Fura calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan hadba wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Hore waxa uu soo baxaysa xog sheegaysay in la ogyahay xildhibaano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab oo qaarkood ay suuragal tahay inay isqarxiyaan. Rooble ayaa baqdin xoogan loo jeedinayay. Xog arrinkaa la xiriirto iyo xildhibaan lagu tuhmayo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo magaciisa iyo qabiilkiisa la ogaaday ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Kursiga ay ergada Soomaali weyntu dooratay iyo lixda xildhibaan ee kusoo baxay ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo isdiidan. Soo dhawaada daawadeel, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Fura calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah halkan ugu baahino. Hagaag, soo dhawaada, Ramadaan mubaarag. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo isdiidan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa ayaa weli deegaansanayo xarunta madaxtooyada qaranka ee looga arrimiyo wadanka oo idil ayaa waxa uu sameynaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidankaas uu ku doonayo in uu ku qalqalgeliyo arrimaha doorashooyinka, sida ay shaaciyeen qaar ka mid a saraakiil xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Ciidamada milatariga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan agaarka Villa Soomaaliya islamarkaana xaqiijiya amniga ayaa haatan lagu sameynayaa isku shaandhayn xoogan. Ciidamo gaar ah ayaa la dhigayaa isgoysyada qaar iyo baraha kontarool ee laga xaqiijiyo amniga, kuwaas oo aan ahayn ciidamadii hore u joogi jiray. Ciidamadan ayay dad badan qabaan inay yihiin kuwa ku beel ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda si aada kaga baqanaya ciidamada milatariga, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye oo si aada aan ula dhacsanayn siyaasadda iyo habmaamulka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo weli uuna ka tanaasulin qorshayaalka iyo hindsiyaal dhowr ah uu ku doonayo in uu kusii hayo awoodda dalka, islamarkaana uu madaxweyne kusii ahaado. Xukunkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aakhiri saaciisii ayaa shalay la gaaray xilli la dhaariyey inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo shalay toole lagu dhaariyey xerada Afisyooni ee ciidamada cirka oo amnigeedu ay xaqiijiyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Taasi waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa kaga dhigneed walwal xoogan iyo guuldarro soo wajahday, maadaama daaqada laga saarayo xukunkii in muddaha soo jiray. Waxaa sidoo kale dhaarintaasi ay dhacday iyada oo milkiilihii dowladda, shaqsigii lagu naaneysayay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ka maqan yahay dhaarinta, islamarkaana laga dhigay shaqsi lasku haysto kursigiisa. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda kuwaasi ayaa ka soconaya Muqdisho ay sameynayaan ciidamada Badbaado Qaran. Isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha qaar sida Sayidka, Miranaayo iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa laga dareemayaa gulufka iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Badbaado Qaran, kuwaas oo diidan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka maalmo kale sii joogo. Geesta kalena, ergadii uu Fahad Yaasiin la tegay Beledweyne waxay ahaayeen dad Soomaali oo dhan isugu jira, laguna doortay xildhibaano dhowr ah. 20-kii bishii Febraayo 2022 waxaa magaalada Beledweyne ka degay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo diyaarad magaalada Muqdisho uga qaaday ergo uu doonayay in ay doorato kursiga beeshiisa ee Hoob 86. Magaalada uu ku jirto murugada qarax weyn oo ka dhacay ayna ku dhinteen dad fara badan.
Ayaa loo xiray doorashada iyo kursiga uu qaadanayo la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, waxaana bandow la geliyey dadweynihii magaalada Beledweyne oo tacsi, tiiraanyo iyo dhaawacyaba ay u yaalaan. Doorashada kursiga Hoob 86 waxaa la qabtay iyadoo uu go-aan hakin ah kasoo baxay guddiga doorashada FID, waxaana Fahad la socday dad fara badan oo lagu yiqiin inay kamid yihiin taageerayaasha kooxda Nabad iyo Nolol ee la magac baxay CBB da. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in ergada uu watay Fahad Daahir Axmed aysan ahayn ergada beesha iskale kursiga, balse ay ka koobnaayeen taageerayaasha kooxda oo kasoo jeeda Soomaali Weyn. Arrintaa oo odayaasha beesha reer Oo Xasan ay caddeeyeen inuu Fahad kusoo qaatay kursigaasi ergo aan ahayn beeshii lahayd kursiga, inkastoo qaarkood ay ku jireen, waxaana ergo kasta la siiyey lacag dhan 2000. Waxaana kasii daran ergadaasi ay sidoo kale doorteen shan kursi oo kale, kuwaas oo kooxda Farmaajo kasoo saaratay magaalada Beledweyne. Xildhibaanada kusoo baxay ergadii Soomaaliweyn ee Fahad watay waxa ay kala yihiin Xiis Xasan Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, ayaa kamid ah xildhibaanada ay soo doorteen ergadii Fahad Yaasiin, waxayna kamid ahayd musharaxiintii ay wateen kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyadoo kursigan horey ugu fadhiday islamarkaana ku guuleystay mar kale maadaama loo boobay oo loo xiray. Maxamed Barre Fiyoore waxa uu kusoo baxay kursiga Hoob 008, waxaana dooratay ergadii Fahad Yaasiin, iyadoo si deg deg ah ay kooxda Farmaajo doorashadiisa u dadejisay, ergada uu heli karana ay ahayd mid aada u yar. Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo kursiga horey uga fadhiyey ayaana laga hor istaagay. Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux waxa uu dooratay ergadii Fahad Yaasiin, isagoo ahaa musharax aan taageero ka haysan beeshiisa, baarlamaankii hore ee 10aadna kusoo baxay qaalaase, waxaana markan uu taageero ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kooxda Farmaajo oo saaxiibo ay yihiin. Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga wuxuu saaxiib dhow leeyahay Fahad Yaasiin, ergadiisa oo yareed darteedna waxaa doorashadiisa ka qayb galay ergadii uu Beledweyne geeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdixakiim Cumar Xuseen waa xildhibaan kale oo kasoo baxay magaalada Beledweyne doorashadii Soomaali Weyn ee Fahad Yaasiin, waxaana kursigan ay kooxda Farmaajo kala wareegtay wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay mucaaradka. Cabdixakiim Cumar Xuseen ayaa loogu deeqay ergada Fahad Yaasiin. Waxaa la yaab leh in kursi awoodda ciidan iyo dhaqaale dowlad loo adeegsaday ee 86 ee uu kusoo baxay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu muran ku jiro markii guddiga FID ay ku dhegeen, halka shantii kursi ee ergadiisu ay dooratay ee sida sharci darrada ah kusoo baxay ay noqdeen xildhibaano rasmi ah oo la dhaariyey. Arrintanna waxay baqdin iyo walal xoogan gelisay hanaanka loo marayo arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaas oo ay soo ifbaxayso in dhaqdhaqaaqyada soconaya ay yihiin kuwo isdiidan, islamarkaana baalmarsan dhammaan hanaanka xulashada iyo sidoo kale doorashada ee xildhibaanada. Dad badan ayaa aaminsan in wixii ka dhacay Beledweyne intooda badan ay ahaayeen xulasho, marka laga reebo kuraasta beesha Xawaadleh oo iska diiday marnaba in kuraastooda la geliyo gorgortan, islamarkaana loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Mid ka mid a xildhibaanada cusub baarlamaanka 11aad ee shalay la dhaariyey ayaa beeniyey muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada. Doctor Cali Xaaji ayaa lagu soo doortay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in muuqaalkan uu la joogo Al-Shabaab laga dubay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan sanadii 2014. Waxuu intaa ku daray arrintan dhacday 14kii, isagoo hogaaminaya koox macalimiin ah oo deegaanka Ceel Cali ka furayay iskuul deegaanka laga dhisay, wuxuuna ku dooday inuu adeegsaday ereyga wilaayaadka islaamiga isagoo uu baqayay naftiis siduu hadalku dhigay, islamarkaana badbaadinayay oo ay ku qasbaneyd inuu ereygaa adeegsado. Doctor Cali oo waraysiya VOA da ayaa sheegay in muuqaalka la faafiyey looga dan lahaa in looga hor istaago doorashada, balse wax saameyn ah aanu ku yeelan, inkastoo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay xarakada Al-Shabaab. Horey waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay u sheegtay in la diyaariyey qorshe lagu qaarijinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddoxiled kusoo dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Arrimahana baqdin xoogan ayay beereen, maadaama falal khaarijin ah si aadan looga baqanayay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.